We call Somali American Peace Running and Walking Day, maalinka nabadda ee socodka ee Soomaalida Maraykanka. Everybody aa kasoo qayb qaadan kara. Haddaad qof weyn, qof yar, qof dhexdhexaada, everybody, as long aad tahay qof caafimaad qaba, waxaad available u tahay inaad nagala soo qayb gasho sanad kasta. Sida ogsoon tihiinba, Maraykanka waxay sameeyeen, Ohio ku nool, waxaa jira Ohio Marathon, waxaa ka qayb gala milyan oo qofa ka qayb gala. Haddaba annaga Soomaali ahaanteenna waxaan rabnaa inaan bulshadeenna aanu ku gubaabino inay nagala qayb qaataan maalinka orodka ee Soomaalida Maraykanka.
Somali Running and Wellness waa barnaamij aan ugu talagalnay laba arrimood. Labada arrin ugu waaweyn aan ugu talagalnay waxay tahay guud ahaan inay dadku ka qayb qaataan si ay u dhan yihiin oo ay uga faa'iidaystaan caafimaadkooda, sababtoo marka ay ordaan dadku, yar, weyn, rag, dumar, intii ordi karta, markii la ordo waxay tegaysaa qofku in uu jirkiisana wax ka dhimo, miisaankiisa raa ziyaadada ah. Midda labaad aan ugu talagalnayna waxay tahay isdhexgalka bulshada.
Gabar ahow, wiil ahow, qof weyn ahow, qof yar ahow, waxaad xaq u leedahay inaad ka qayb gasho maalinka orodka ee Soomaalida Maraykanka. Haddaba maxaad ka faa'iidaysaa? Lot of people baa na weydiiyey, hal maalin oo ordo waxaan ka faa'iidaynin. I think that's good question. Waxaad ka faa'iidaysaa, marka koowaad, waxaanu ku caawinaynaa physically and mentally, and then the thousands people oo Soomaaliya isku soo baxay oo aad la oroday oo la socotay, taasaa micno samaynaysaa. Dadyow badan baad encouragement, aad dhiirigelin ku samaynaysaa oo kula ordaya maalinkaas kulana soconaya. Haddaba waxaan kugu boorinaynaa inaad nagala qayb qaadato sanad kasta.
Waxaa bedelaynaa viewga bulshada ee u aragto dadka Soomaalida. Inta badan waxaa Soomaalida waxay u arkaan dad pirate, dad dhib badan inay yihiin. Marka waxaa tusaynaa adduunka inay noqon karna dad oo wax qabsada, dad oo isku biiran, dhalinyarada iskaashada, dadka dhan oo isku xiran. Marka we changing how the world views Somalia and overall.
Si aad caafimaad ugu noolaato, hooyadaa u keento, aabbaha u ordo, u socdo. Dadkeenna waaweyn, especially hooyooyinkeenii, aabbaheen, waxa laga yaaba inay guryaha iska joogaan oo aana bannaanada u soo saarin, aan dhahayn, "Hooyo soco, aabba soco, inaa orda u baahan tahay." Dadkaas inay ordaana u baahan yihin. Waxaa arkaysaa gaalo maanta iyo dadkan kale foreignka aan la joogno. Waxaa arkaysaa maamo 80 years jirto oo bannaanada ordayso arkaysaa, oo ordaysa arkaysaa. 80 years bayna jirtaa. And then waxaa laga yaabaa waalidkeena inaysan gaari karin da'da 80 years. Waxaa keenaya waxaa weeye inaysan macnaha caafimaadkooda aysan ka warqabinin. Barnaamijkani waxaan ka samayn doonaa Ohio every year, aan sidoo kale waxaan gaari doonaa adduunyada dacaladeeda gaari doonaa, sida North America, Canada, Minnesota, inaan hal maalin maalinka Soomaalida nabadda aan ka samayno. Waxaa nagala qayb gali doonaa futureka dad caana oo adduunyada caankaa, sida Cabdi Bile, Mo Faarax iyo madaxweynayaasha Soomaaliya soo mari doonaba, sidoo kale inay nala ordaan maalinkaasi. Sidoo kale waxaad noo samayn kartaa fundraising, donation aad noo samayn kartaa, waadna caawin kartaa. Annagana waxa weye waxaan isku dayaynaa inaan adigana ku caawino, inaanu guriga aad ku jirta aan kaa soo saarno, inaanu kuu samayno sanad kasta niyadaada aan dhisno oo ku caawino physically and mentally inaan ku caawino. As you know, guys, waxaa jira a lot of people oo Soomaaliya oo adduunyada ku nool, especially Ohio, oo ka cabaadaya weightkooda ka cabaadaya. So waxaanu samayn doonaa barnaamijkani aanu sanad kasta samaynayno. Waxaanu dadka la tacaali doonaa weightkooda. Waxaanu dadka ka caawin doonaa inay ku noolaadaan caafimaad, iyagoon u baahan inay dhakhtar aadaan, iyagoo u baahan inay sameeyaan inay dawooyin badan cunaan.